Waxaa maanta sharaf ii ah inaan dhagax dhigo maxkamad laga dhisayo magaalada Diif ee xarunta degmada Diif, iyadoo aan ugu talagalnay in aan adeegga dowladda u dhoweyno bulshada ku dhaqan deegaanada ka fogfog xarunta deegaanka ama dowlad deegaanka Wajeer. Waad dareemi karaysaan dad u jira 150, 160 kilomitir in ay aadaan dadkooda oo mataqaanaa ee maxkamad ku saaran Wajeer, ama qofkii eedaysanaha ahaaba in mar walba looga yeero, dhibaatada iyo culayska ay gaarsiin karayso qarash ahaan iyo xitaa mataqaanaa ee shaqadii ama howlihii uu hayay oo ka baaqato. Waxaa mashruucani oo maxkamadda keliya ma ahee, maxkamaddii qaadiga ee islaamiga ahaydna wadato, maalgelinaya sanduuqa horumarinta deegaan baarlamaanka koonfurta Wajeer. Waxaanan filaynaa insha Allahu tacaala bilooyinka soo socdo in dadyowga ku dhaqan Diif iyo nawaaxigeeda ay halkan u soo doonan doonaan wixii ku saabsan adeega cadaaladda iyo garsoorka. Dadweynaha deegaankan waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, inay sharciga u hoggaansamaan. Waad arkaysaan, boliistii way joogtaa, militarigii baa joogo, laamihii kale amnigii baa joogo, xuduudday saaran tahay Diif. Waa in aan mataqaanaa amnigeenna ilaalino. Amniga deegaankan keliya maaha, amnigan deegaankan wuxuu ku yaallaa furin ama soohdin buu ku yaallaa. Soohdinta iyada dadka degan waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay guud ahaanba amniga waddanka Kenya iyo ummadda waddankan ku dhaqan ay ilaaliyaan, iyaguna ay noqdaan ilaalada koowaad ee ay leedahay bulshaweynta ku dhaqan waddanka.